Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Magacaydu Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuwow. Ciid wanaagsan oo wacan kulli maaragtay muslimiinta meel walba ay joogaan. Waan u hambalyaynaynaa, waan u hambalyaynayaa mar kale, waan u hambalyaynayaa mar kale. Maxaan rabaa insha Allah Ilaahay inaan u mahad celiyo maanta fursad na siiyey qaali ah runtii oo halkan nabad aan ku imaanay, tolkeyda iyo dalkeyda aan la iido. Midigtu iiga taaganahay ama maaragtay ila joogo Sheekh Cabdilbaasit, bidaxdana iga yahay Sheekh Shamsudiin, Sheekh Mahad, Sheekh Xuseen. Waad mahadsantii, Allah ina barakeeyo. Runtii waa maalin farxad ziyaado ah. 30 beri baa Ilaahay maaragtay si fiican aan ugu soonnay oo si fiican noogu dhameeyey. Marka waxaan rabay insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, runtii maanta waqti siyaasad ma ahan. Waxaan u imaaday meeshan oo arrintii ugu weyneed inay maaragtay tolkeeda aan la iido oo maaragtay waqtigan farxadda badan oo maaragtay barakada badan inaan la qaato. Maxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sidaad ogtihiin Ramadaankii waan soo dhammaynay, si fiican buu noogu dhammaaday. Iidina maanta waan isla joognaa. Waqtina wuu iska jiraa oo siyaasa imaan doonto. Marka maxaan rabaa insha Allah siyaasad maanta inaan ka hadlin. Maxaan rabaa sheeqasha Ilaahay khayr ha ina siiyo oo ajri xasanaad Allah inaga siiyo. Raggii dhallinyaraday, odayaasha iyo maar dadka kulli ka shaqeeyeen in isku meel maanta lagu tukado, aad baan inugu mahad celinayaa. Allah ina barakeeyo. Maxaad muujiseen walaaltinimo, tolnimo iyo kalsooni iyo maaragta tanaasulaad fara badan. Allah ina barakeeyo. Maxaan rabaa insha Allah aniga Khayro Cabdullaahi Dhuuh, hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo xilkan aan doonayn Ilaahay noo fududeeyo 3 bilood kadib, maxaan inii ballanqaadi inaan waqti iyo juhdi iyo hanti iyo maskax iyo dadaal iyo tanaasulaad fara badan iyo isku keenitaan oo sheeqasha dhexdooda inaan keenno meel walbana baahida diinta ka jirto, Ilaahay annagoo la kaashanayno inaan waqti iyo xoog ku bixinno. Sheekh Cabdibaas, haddaay maxaad iga codsatay arrin baad ii sheegtay, waad igu tiri maaragtay waxyaalo fara badan baa jira masaajidaha iyo eid groundka iyo waxyaalo fara badan la rabo in laga qabto. Adiga sheekha, maxaan inii ballanqaad Ilaahay hadduu ka raali noqdo inay ma aragtay dhaqaale iyo waqti ay nii keeno doorashada ka hore, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maxaan rabaa arrinta inaan nii caddeeyo. Mar walbana waa inala joogay, maantana waa inii sheegaya doorashada ka hor Ilaahay hadduu ka raali noqdo inay dhaqaale fiican oo aniga iyo saaxiibayaashay adigana waan ku wada hadalnay, sheekhana waan u sheegaya maanta inaan dhaqaale keeni doono rabada maaragtay doorashada ka hore 3dan bilood, ugu badnaan 2 bilood iyo bar ama 2 bil, ugu yaraanna bil iyo bar dhexdeeda inay nii keena lacag fiican oo hool lagu qaban karo. Maxaan rabaa insha Allah ininkan inaad tanaasushaan, maaragtay Ilaahay dartiisa u tanaasushaan. Waa shaqo fiican baad soo qabateen oo waqtigiina iyo huraad fara badan aad ku samayseen. Maxaan rabaa oo aan ka baaqayaa dhalinyarada meeshan halka joogo iyo sheekhisha oo meesha joogaan oo maanta maalin farax badan meel ka munaasabsan aan kaga hadli karno ma jirto. Sidaad ogtihiin waqti maxaa la gelayaa doorasho ah, waqti xasaasad fara badan, xamaasad fara badan, hadalaha xanafta in la iska ilaaliyaan doonayna. Ilaahay hadduu ka raali noqo, kursiga ninkuu Ilaahay u qoraa heli, ninkuu Ilaahay u qoraa heli, xaqiiqatan wax meel lagama mari karo. Marka maxaan rabaa insha Allah sheekhashi ininkoo meeshan joogtaan, maxaan rabnaa walaalayaalo, maxay naga codsanayna wiilasha duurka ku jiraan oo maaragtay duruufada ku qalliftay inay banaanaha aadaan, inaan walaaltinimo muujino. Bil Ramadaan baan ka soo baxnay, inaan ma aragtay aniga Khayro Cabdullaahi aan mas-uuliyad qaadaya Ilaahay ka soko, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, nin walba oo soo baxo oo shaqada hadda ku jiraan, jidka ay fadhiyaan iyo dadka ay dulmayaan ee dadka dhibka weyn ay ku hayaan, inaan aniga ballan qaadayo Ilaahay ka soko, maanta maalin iid ay tahay, maalin farax badan ay tahay, in nin walba oo soo baxo oo soo dhiibo in la shaqa abuur loo samayn doono. Markuu horena aan ka codsan doono ummadda iyo shicibka inay cafiyaan, ay tolka ku soo daraan, kadibna aan siino shaqo maaragta mashquuliso ama waxa maaragta noloshooda ay ku bedelaan, ay shaqada hadda ka hayaan ka fiican. Walaalayaal, maxaan rabnaa insha Allah ninka markuu makooso sameeyo yuu noqonin nin qabiil ka soo jeedo. Maxaan rabnaa nin walba oo walaal meesha ku jiro qabiil loo fiirinin, nin waxa leenahay uu noqdo oo shakhsiyan ahaan aan u fiirino. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana ininkana aad maaragtay xilkan aad qaadataan oo aad garab noo siisaan, anagana aan garab inii sii garab aynii nahay. Dadka la keenaan rabnaa meeshan amni lagu shaqeeyo, kala fogitaan la samaynin. Marka insha Allah waan isku imaan doonaa, wixii tashi uu noo dambeeya. Allah ina barakeeyo. Baaruud asagana shaqo fiican hayo, Maxamed Faarax fadhiyo, dadka kulli ka shaqaynayaan shaqadan oo waqtigooda iyo juhdigooda iyo hantidooda ku bixinayaan, ayakana Allah ina barakeeyo. Meel walba adduun weynaha laga joogo dacalaheeda maxaan leeyahay iid wanaagsan oo wacan. Waan isku imaan doonaa, anigana faataxada lii soo mara insha Allah. Asalaamu calaykum. Waan u sheegay Baaruudo, waxaan dhahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo maxaan ka codsanaynaa wiilashaas jidka inay ka soo baxaan. Dadka waxay ku hayaan waa dulan, waa dulan, Ilaahay ma ogolo, annagana markhaati kama noqonayno. Maxaan rabnaa walaaltinimo iyo tolnimaan ugu baaqaynaa inay soo noqdaan, tolka lagu daro. Wixii ay dembi sameeyeen ay maaragtay ay ka fiirsan waayeen oo dhacdana in loo saamaxo oo tolka maaragtay aqbalaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana shaqo abuur aan u samaynaan rabnaa.
Meeshan amniga waana lagu ogaa, amniga waan muujinay, waqti baa lagu bixiyey, waqti xamaasad inkaaran baa lagu jiraa. Maxaan rabnaa insha Allah inay tanaasulaan, ay imaadaan tolka, ay ku soo noqdaan.